Aan ku bilaabo markaan ugu horeysiiyo dabashana qiimaha leh tirabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda 23-dii bisha Janaayo 2025 weeye. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa weli sii wada horukaca dhinaca saameynta aadka u xoogan ee ku yeelanaya siyaasadda Maraykanka iyo inuu si la yaab leh weli u saxiixayo qodobo trabeel ah oo ku saabsan awoodiisa dhinaca laanta fulinta. Trump ayaa u eg in uu sii wado xaqiijinta madaxweyne awood badan in uu noqdo, taariikhdana uu ku xardho taasi. Xafiiskiisa oo maalintii saddexaad uu joogo, waxaa la sheegay in uu qaar ka mida topicyada uu doonayo in uu ka hadlo ay tahay dhowr qodob oo waaweyn oo si aada u xoogan u suukinaya. Wuxuuna markii labaad u ogolaaday in xaaladda ku aadan markaasi xuduudaha dalalka Maraykanka iyo Mexico lasii ballaariyo, iyo sidoo kale in la qaado tallaabooyin horle 3 maalmood kadib markuu halkaasi kaga dhawaaqay inay ka jirto xaalad degdega. Trump ayaa dhinaca kalena wuxuu amar ku bixiyey dhowr qodob oo waaweyn oo ay tahay in la sameeyo si loo diyaariyo hanaan aada u xoogan, oo ay ka mid ka tahay in dhammaan goobaha cibaadada aysan dadku aysan ku baxsan karaynin. Sidoo kalena waxa uu qaaday tallaabooyin dhinaca tabarta dalka Maraykanka uu amray in lasoo butaaciyo. Trump ayaa amarada kale ee trabeelka uu soo saaray waxaa ka mid ah in si aada u xoogan loo soo qodo shidaalka yaala gobolka Alaska dalka Maraykanka, isagoo sheegay in gobolkaasi uu noqon doono kan ugu qanisan, kuna tilmaamay inay siyaasadda dalka Maraykanka oo dhan hadeerta ay kusoo biyashuba doonto wuxuu ugu yeedhay is xaqiijin iyo ismuujin aada iyo aada u xoogan. Haddaba qaar ka mid ah siyaasiyiinta maamulka loo yaqaano dalkaasi Denmark ayaa si aada u xoogan uga hor yimid siyaasadiisa ku aadan inuu qaadanaya Greenland. Qaar ka mid a xoogaga ka madaxa bannaan dowladda oo iyaga ku tilmaamay dowladda daciifa ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen dalka Denmark magaalada Copenhagen waxa ay ku sheegeen inay Trump dagaal ula diyaar yihiin. Markii ugu horreysay ayaa siyaasiyiintaasi si aada iyo aada u adagi ay u muuqdeen inay u dirayaan. Siyaasiga Andres Visatis ayaa sheegay in xabad sanka laga geli doono madaxweynaha dalka Maraykanka. Siyaasigaas oo hadlayay ayaa si aada u kulul oo cay xitaa ay ku jirto ola hadlay. Wuxuu sheegay wadanka Greenland in uu yahay dal ka tirsan Denmark. Greenland waxay ka tirsan tahay dalkeenada, isla markaana haddii ay dowladan xun ee halka ka jirtay taagta daraanay ay kaa baqiso, anagu kaa baqi mayno, isla markaana jabhado iyo awood ayaa kaa hor imaanaysa. Waxaan u malanayaa wuxuu fahmayaa, ayuu yihi ereygan. Kadibna wuxuu isticmaalay ereyga F wordka loo yaqaano, kaasoo uu magaca madaxweyne Trump uu ku yidhi Mr Trump ayuu ereyga F word u isticmaalay, taasoo cay aflagaada toos oo shakhsiya uu u geystay madaxweynaha Maraykanka. Siyaasigan Andres Visatin oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka, sidoo kalena ku jira Midowga Yurub, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dalkiisa uu dagaal aad u xoogan ka xigayo haddii Trump uu kusoo qaado, ayay yidhahdeen, dagaal, wuxuuna ka digay inay taasi noqon doonto dhagay faray. Siyaasada labada dhinac ayaa u muuqata marka ka dambaysa inay sii darsanayso, islamarkaana xaaladda labada wadan ayaa sii xumaanaya. Dhinaca kalena cimilada dalka Maraykanka ayaa kasii daraysa, iyadoo oo gobolada dhinaca koonfureed ee Maraykanka ee aan iyaga lagu aqoonin haba yaraatee baraf lagu arkay baraf aada u xoogan, sida ay sheegayaan warbixinaha dhinaca hay-adda la socodka arrimaha dhulka. Waxaa lagu tilmaamay in ay ama cilmiga dhulka lagu tilmaamay isbedelka aadka xoogan ee cimilada eeba ku sameynayo inay sii socoto gobolada koonfurta dalka Maraykanka ee iyagu caanka ku ahaa markaasi inay noqdaan qorax joogto ah ayaa la sheegay in lagu arkay baraf aada u xoogan. Waxaana kamid ah gobolada ay kamid tahay gobolka Texas ee dalka Maraykanka, iyadoo qeybo badan oo kamidana la sheegay in ay dhibaatooyin aada u xoogan laga soo sheegayo, gaar ahaan gobolka Georgia. Qaar kamid a dadka ayaa ku tilmaamay inay tani tahay dhacdooyin marla arag, iyagoo dhan kalena sheegay inay marmar ka dambaysa ay sii badanayso in goboladii xataa caanka ku ahaa, ayaa la yidhi, marka ay noqoto qoraxda, sida gobolka Florida laga soo sheegayo baraf halkaasi ku daaya. Qaar kamid a mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in xaaladda isbedelka aadka u xoogan iyo cimilooyinka isbedbedelaya intuba ay muujinayaan walaac aada u xoogan. Kim Jong Un, hogaamiyaha awoodda badan ee Waqooyiga Kuuriya, ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka dhawaajiyay inuu isugu leeyahay inay saarkaan isaga iyo Trump. Mar kalena waxay arrintaasi ay noqon doontaa xalad iyo xiise aada u xoogan oo kusoo biira afaafka warbaahinta dunida, iyada oo labada nin ee mid walba lagu eedeeyo inuu fudud yahay ama waalan yahay ay haatan ay ballansan yihiin. Kim Jong Un ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay muhiimad khaasa ay noqonayso taasi, iyadoo dhowaana wakaalada wararka KCNA ay sheegtay in dalka loo sii jihee doono awoodda aadka u xoogan ee dhismaha dhaqan dhaqaale, iyadoo hogaamiyaha wadankaasi Kim Jong Un dhinaca kale laga soo xigtay dhowaan inuu sheegay in isaga iyo Trump hadday wada hadlayaan uusan waxba ka qabin. Dowladda Koonfurta Kuuriya mucaaradka ugu weyn ayaa waxa uu sheegay in ay iyagu wax dhibaato aysan ku qabin. Mucaaradka ayaa sheegay in sida keliya xal loogu heli doono gacanka Kuuriya Peninsula ama gacanka Kuuriyoonka inay tahay in Kim Jong Un hubka dhigis dhinaca lagu sameeyo nuclearka, laakiinse wax raja ah taas lagama qabo. Isagoo hadlayay hogaamiyaha ururka Dimuqraadiga, Democratic Party, DP loo yaqaano, Lee Jae Myung intii lagu guda jiray kulanka golaha sare ee waaxdan the National Assembly ee golaha sare ee dalkaasi ayaa wuxuu sheegay in Koonfurta Kuuriya ay sugayso in mar kaliya laga joojiyo. Wargeyska JoongAng Daily ayaa soo xigtay in mas-uuliyiinta Waqooyiga Kuuriya iyo Mareykanka laga yaabo inay kulmaan iyadoo laga wada hadlayo awoodda dhinaca nukliyeerka. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya iyo hogaamiyahooda Kim Jong Un ayaa dhowr jeer waxay sheegeen in Mareykanka ay kaliya u hayaan hal arrin: in la isxushmeeyo oo dalba dalka kale uusan soo faragelin, lagana heshiiyo inaan hubka nukliyeerka laisla dhicin. Laakiinse Waqooyiga Kuuriya waxay meesha ka saartay weligeedba inay ka tanaasuli doonto hubkeeda nukliyeerka. Kim Jong Un iyo Trump ayaa la xasuustaa mudaxileedkii hore ee Trump in ay laba jeer kulmeen, waxaana waxyaalihii berigaasi aad dunida usoo jiitay kamid ahaa markii Trump uu sheegay in warqad jacayla uu usoo qoray Kim Jong Un, islamarkaana halkaasi ay ka dhacday isjacayl. Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump waxa uu sii wadaa inuu dalka Mareykanka ku dhalan rogo siyaasadiisa, isagoo sidoo kalena la dagaalamaya aragtida ku dhisan in la sheego, ayaa layidhi, shaqooyinka loo qaybsado wax loo arko in loo dhan yahay. Sheekada shaqooyinka loo dhan yahay ama diversity dalka Mareykanka loo yaqaano diversity, oo macnaheedu uu yahay in dadka midab kale ay ka dhex muuqdaan shaqooyinka, ayuu masaxa. War qoraala oo wareegta uu soo saaray ayuu baabi'iyey dhammaanba dalabaadada ku aadan in shaqooyinka heer federaal ee xafiisyada lagu dabaqo, islamarkaana laga dhex arko dadka oo dhan. Wuxuuna sheegay in shaqada lagu qaato waxa uu ugu yeedhay qualifications. Inkasta oo shaqada marka horeba qualification lagu qaadanayay, macnaheedu qofku inuu shaqada u qalmo oo uu cilmi u leeyahay ama aqoon u leeyahay ama khibrad u leeyahay, si kale marka laga dhigo, ayaa haddana waxaa la sheegay in ay tani ay la socotay shuruudo ah. Tusaale ahaan, marka shirkadaha waaweyn ee dowladda iyo kuwa federaalka iyo kuwa kale markay shaqaalaysiinayaan, ayadoo dadka oo dhan khibradooda leeyihiin, haddana in dadka oo dhan loo qaybiyo shaqooyinka oo layska dhex arko. Waana waxyaalaha siyaasadaha Maraykanka uu guulaha ku gaadhay, oo macnaheedu ay tahay in dadka cadaanka, maadaama ay dadka kale ka badan yihiin, inaysan ayagu wadanka isisiin. Taas ayuu baabiyey, wuxuuna ku tilmaamay inaysan sheekooyinkaasi yihiin sheekooyin hadul ah. Dhanka kalena, wuxuu amray dhammaanba shaqaalaha heer federaal ay saacadaha 5ta maalmood ee loo baahan yahay 40ka saacadooda ay soo xaadiraan. Dhanka kalena, Trump ayaa shaqada ka caydhiyey taliyihii ilaalada xeebaha Admiral Linda Fitchen, haweeneydii ugu horreysay ee hogaamisa howlgal ciidan, taasoo qaybka isbedelada lagu sameeyey waaxda amniga gudaha, taasoo qaybka qorshe ballaaran oo xilka looga qaadayo kumanaan shaqaale oo horey u magacaabay madaxweynihii isaga ka horreeyey, Mr Biden. Kusimaha xogayaha arrimaha amniga gudaha ee Benjamin Hoffman ayaa ammaanay Admiral Fitchen xilka haysay tan iyo 2022kii, laakiinse looguma talagelin shaqooyinka noocan oo kale hadeerta in la taataabto, oo waa inta badan dowladuhu kuma mashquulaan waaweynu dadka shaqooyinka hoose haya. Laakiin sarkaal sare oo ka tirsan waaxda amniga gudaha oo kormeera ilaalada xeebaha ayaa sharaxay in shaqada looga eriyey sababo la xidhiidha hogaan la-aanteeda, guuldaradeedii heerka shaqo iyo awood la-aanteeda inay horumariso yoolalka istaraatiijiyadda ilaalada xeebaha Mareykanka, ayaa lagu yiri waaxda warkay soo saartay. Waxa uu sheegay in taliyaha shaqada laga eriyey uu ku guuldaraysatay inay wax ka qabato khataraha amniga xuduudaha, si xunna loo maareeyey howlaha wax iibsiga ay ku jiraan diyaaradaha qumaatiga u kaca. Waxa uuna aad diiradda u saaray kala duwanaanshaha, sinaanta iyo barnaamijyada kamid noqoshada. Sarkaalka Mareykanka ayaa ka hadlay hoos u dhaca kalsoonida lagu qabo ilaalada xeebaha, taasoo sabab u tahay maareynta baadhitaanada eedaha ku saabsan xadgudubka galmada, ayaa layidhi, iyo dhinaca kale waxa loo yaqaano tahriibinta. Dhinaca kale, xubnaha Dimuqraadiga Kongareeska ayaa cambaareeyey go-aanka shaqada looga eriyey Fitchen, waxayna Senator Maria Cantwell sheegtay in mas-uulka shaqada laga eriyey oo ka shaqeynaysay sanadii lasoo dhaafay si ay wax uga qabato fiditaanka iyo fafaalaha xadgudubyada galmada ee gudaha ilaalada xeebaha ka dhaca, taasoo ay doonayeen in ay qof haweenaya oo dareemaysa haweenka dhibka loo geysanaya ay la shaqeyso. Si kastay noqotaba, dalka Mareykanka ayaa u eg hadeerta inay sii kala fogaanayaan xisbiyadiisu. Dhinaca kalena, 18 gobol oo dalka Mareykanka ka tirsan iyo laba magaalo oo kala District of Columbia iyo San Francisco iyo 18 maamul goboleed ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka la loolamay. Ururada dhinaca xuquuqlisaanka ee dalka Mareykanka ayaa qaaday talabooyin aada u xoogan, gaar ahaan kuwa bulshada rayidka ah u dooda. 18 maamul goboleed ayaa sheegay in tallaabada madaxweynaha dalka Mareykanka uu doonayo inuu ku baabi'iyo ama uu ku joojiyo qorshaha aada iyo aadka u xoogan ee ah in la helo hanaan wax ku ool ah oo gebi ahaanba lagaga saarayo dadka wadanka Mareykanka sharci darrada kusoo galay iyo dadyowga kale inay helaan xuquuqda dhalashada ee ilmuhu automatic u noqonayo ama si halhaleela, ayay ku tilmaameen inay arrin dastuurka dalka Mareykanka ka dhan ay tahay, ayna qodob dastuuriya ay khilaafayso. Sidaa daraaddeedna 18ka maamul goboleed iyo labada magaalo ee San Francisco iyo District of Columbia, degmada dalka Mareykanka looga taliyo, ayaa ku tilmaamay inay ololahaasi bilaabi doonaan. Waxaana maxkamadaha buuxdhaafiyey, ayaa layidhi, eedaha dalka Mareykanka durbaba ay u jeedinayaan madaxweynaha. Maxkamadaha dalka Mareykanka ayaa la sheegay durbaba inay kiisasku isdhaafi doonaan, xilli Trump uu wajahayo mar kale in uu sameeyo awoodihii ugu ba'ana uguna ballaadhnaa ee abid uu suubiyo tan iyo sanadkii 2017kii xilidkiisii hore. Trump ayaana la aaminsan yahay inuu awoodaha uu isticmaalaya ay yihiin kuwo xad dhaafa, sida dadka qaarkood ay sheegayaanna waxaa lagu tilmaamay kuwo marba marka.
Marka ka dambaysa kasii daraya oo karkaarka weydaaranaya sida halka loo dhigay. Tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, weli qodobo waaweyn iyo caalo kala duwan baa inoo soo socda. Si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan daawashana qiimaha badan ee sida muuqatana, weli waxaa sii soconaya siyaasadaha dalka Maraykanka ka soconaya ee dalka Maraykanka oo aad iyo aad u xiiso badan. Waxay u egtahay Trump iyo ninkii ay aadka isku wateen islamarkaana ay saaxiibada ahaayeen, Elon Musk, durbaba in ay kala boodisan yihiin. Hadal u eg inuu durayo go-aankii Trump uu ku gaadhay in 500 oo bilyan awoodda jilicsan ee soft loo yaqaano bank ama bangiyada jilicsan, soft power baa laga wadaa oo dhinaca kale ah oo dhinaca dhaqaalaha soft bank baa la dhahaa. Marka dhinaca dhaqaalaha laga hadlayo, dhinaca siyaasadda marka laga hadlayo, soft power waxaa laga wadaa warbaahinta. Ayaa waxa uu sheegay in aysan lacag haysanin ay ku fuliyaan shirkadihii dhinac taagna, iyadoo Elon Musk uu egyahay inuu gebi ahaanba uu hoos u dhigayo hadalka iyo go-aanka Trump kasoo yeedhay ee ku saabsan lacagta. Ayaa waxa uu sheegay in 500 ee bilyan ee dollar ee la sheegay in lagu meelmarinayo wax loogu yeedhay qorshaha la yaab kale ee ballaaran ee loogu talagalay in artificial intelligence lagu horumariyo aysan ahayn mid dhaba. Runtii xaqiiqatan waxa weeye lacag ma haystaan, ayuu yiri isagoo isticmaalayay bartiisa X. SoftBank waxa weeye gebi ahaanba waxay haystaan, ayuu yidhi, wax ka yar markaasi, ayuu yidhi, 10 bilyan oo dollar ayay haystaan, lacagtoodu intaas ayay ka yar tahay, ayuu sheegay. Wuxuuna markaasi SoftBank kooxda la baxday oo ku tilmaamay ee ayagu mar walba keena qorshayaasha lacagaha lagu sameynayo ee ka midka yahay wadanka Japan oo kale ee ka jira iyo weliba awoodda aadka u ballaaran ay sameeyaan inay lacagaha ay haystaan ay yar yihiin. Ninkan la yidhaahdo Mr Elon Musk wuxuu ka wadaa arrintan haddaba in shirkadaha shisheeye ee ka midka tahay shirkadda Japan oo kale iyo tan hogaamiyaasha SoftBank bangiga la yidhaahdo ee ku wada jira, sidoo kalena leh qorshaha SoftBank loo yaqaano oo ay ku sameeyaan halkudhegyo ay lacaga ku sameeyaan. Mar walbana SoftBank waxay soo saaraan injineero iyo sidoo kale maalgelinta dhinaca teknolojiyadda, waana bangiga ugu weyn ee dalka Japan ee bangina dhinac ka ah, sidoo kalena ay kasoo baxaan himilooyinka dhinaca maalgashiga infrastructureska waaweyn, sida baabuurta ku shaqeysa korontada, sida dabcan waxyaalaha biniaadanka loo yaqaano human resourceka ka faa'iideysta ayuu dhaleeceeyey. Tanina waxay u egtahay gebi ahaanba mid uu kaga hortegayo, waxaana dadka qaarkood ay durba sheegeen in laga yaabo isagu inuu doonayey arrintan in la siiyo. Waxaana durbaba arrintaasi uu ahayd in uu durayo go-aanka madaxweyne Trump uu ku gaadhay in wax allaale wixii dhaqaalaa ee la marinayo ama lagu dhisayo kaabayaasha ballaaran ee artificial intelligence, garaad gacmeedka ama agabkan garaadka gacmaha lagu sameynayo, ayuu yidhi, Maraykanka, iyadoo la siinayo qandaraaskana SoftBank. SoftBank marka waa koox isugu jirta bangigan SoftBank leftiisa la yiraahdo iyo koox keenta barnaamijyada SoftBank, oo macnaheedu ay tahay inay ikhtiraacaan lacago aada u xoogan in la geliyo kaabayaal waaweyn, gaar ahaan dhinaca teknolojiyadda, islamarkaana ay lacag aada u xoogan ay u sameeyaan dowladaha. Madaxweyne Donald Trump ayaa 500 oo bilyan oo doolar sheegay inay ku meelmarinayaan hanaan aada u ballaaran oo abuuraya 100,000 oo shaqo abuur oo dalka Maraykanka. Hase yeeshee Elon Musk ayaa u eg arrintan uu kasoo horjeedo. Musk arrintan wuxuu ku diidan yahay, dad badan durba waxay ku tilmaameen inuu isagu doonayay in la siiyo wax allaale wixii dhaqaala soo baxay, laakiinse dad kale ayaa sheegay in Elon Musk taasi uu isweysiiyey laajiga inuu isagu ku biiray xukuumadda oo uu yahay magaca markaasi xukuumadda. Lama ogola inta badan dadka dowladda ku jira in ay qaataan ama ka faa'iidaystaan hanaanaha dhaqaalaha. Dad badanna waxay sheegeen malaha markii hore inuusan fahansanayn in ay wax badan ku dhaafayaan arrintan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa sheegay in 10% oo cashuur oo bilaaba doonta bisha February 1-deeda uu saari doono Shiinaha, Canada iyo Mexico si isku mid ah, taasoo ka hooseysa markaasi halbeegkii hore ee uu sheegayay. Warshadaha dalalkaasi ayuu si gaara uu u sheegay in ay u dhibaateeyaan ganacsiga iyo warshadaha dalweynaha Maraykanka. Trump ayaa sheegay in 10%-kani ay noqon doonaan barbilowga, isagoo sheegay in si tartiib tartiiba loo gaarsiin doono 25%. Wuxuunase sheegay in 1-da bisha February ee soo socota ay noqon doonto tan ay ku bilaabato. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka war qoraal oo kasoo baxay ayuu ku eedeeyey wadamada China, Mexico iyo Canada inay si isku mid ah ay weerar ugu yihiin shirkadaha dalka Maraykanka, gaar ahaan warshadaha, oo ay hoos u dhigayaan wadankaasi in uu yeesho hanaan dhaqaale iyo wax soo saar oo aada u xoogan, qaarkoodna ay xadayaan shaqooyinkii dalka Maraykanka ee gudaha ka socday. Trump wuxuu ku tilmaamay in Canada iyo Mexico ay gebi ahaanba ay dalka Maraykanka heshiisyadii ay kula jireen oo dhan ay ahaayeen kuwo iyaga u xaglinaya. Dhanka kalena wuxuu sheegay in khasaare aada u xoogan ay Shiinuhu u geysanayaan beeraleyda Maraykanka, sidaa daraaddeedna ay tahay arrin muhiima. Dhanka kalena madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa hanjabaad isku mid a u diray dalalka Shiinaha iyo Ruushka, iyadoo markii ugu horreysay uu Aqalka Cad ka hadlayay ayuu wuxuu sheegay inay iska cad tahay in dowladda dalkaasi Shiinuhu ay u baahan tahay inay fahanto Maraykanku inay ka go-an tahay dhaqaale ahaan inuu isdaafaco. Waxaana uu sheegay in sida ugu badan ee uguna ballaaran ay isku daafici doonaan dhaqaale ahaan ay tahay si aada u xoogan gebi ahaanba dabcan, islamarkaana aysan kaga caabi karaan, ayuu yiri, falliwaalidooda iyo quduucnimada hunguriga ee buuxdhaafisay, ayuu yiri. Dhinaca kalena wuxuu sheegay In uusan dooneynin in uu arrin shaaciyo, taasoo ah in uu go-aansaday inuu dalka Ruushka baabi'iyo, laakiinse wuxuu ku tilmaamay in Ruushka uu cunaqbateyn ku yuryuri doono haddii Madaxweyne Putin uu fahmi waayo. Waxaan leeyahay hadeerto aynu nabadda ka wada hadalno, islamarkaana aan dhammeeno dagaalka iyo weliba, wuxuu yidhi, digdigta ka soconaysa Ukraine. Waxaan haddii kale dhihi kara, ayuu yidhi, aad iyo aad ayaad ugu bi'i doontaan cashuur aada u xoogan, iyo sidoo kale in aan xalka ku doono si kale, ayuu yidhi. Si kale aan kuu fiiriya, buu yidhi, anigu ma raadinayo, ayuu yidhi, inaan dhaawaco Ruushka. Aad iyo aad ayaan u jeclahay dalka Ruushka, mar kastana waxaan cilaaqaad aad u wanaagsan la lahaa, ayuu yidhi Madaxweyne Putin. Si kastaba ha noqotee, waxaa muuqata in kooxda dhinaca Ruushka ee dhinaca bidixda u janjeedha ay siyaasadda dalka Ruushka ay la wareegeen birihii u dambeysay oo uu koox bidixleeya keensaday. Yaynan ilaawin Ruushku in gebi ahaanba uuna caawiyey. Aniga waxaan dhihi karaa Ruushka aad baad noo caawiseen dagaalkii labaad ee dunida, abaal baa idinka haya, waxaanad ku lumiseen 60,000 oo nafood, kuwaasoo ka mid ahaa ciidankiinii, ayuu ku qoray barta Truth Social. Laakiin taasoo dhan aan idhi, haddana Ruushku dhaqaale ahaan wuu burburayaa, wuuna sii liicaya. Madaxweyne Putin waxaan leeyahay gebi ahaanba in nabad la gaadho aday kuu tahay dan, sidaa daraaddeed hadeerto aynu arrinta dhammeyno, jooji dagaalkan macna darrada ah, ayuu yidhi. Waxay keliya u muuqdaa dagaalkan inuu iska sii socdo, kadibna uu sii xumaanayo uun haddii aynan heshiis gelin sida ugu dhaqsaha badan. Ma haysto, ayuu yidhi, akhyaar kale, laakiin waa inaan gebi ahaanba aan soo saara, ayuu yidhi, cashuur xad dhaaf, tacriifo iyo sidoo kale cunaqabatayno, taasina ay noqon doonto in dowladda dalka Russia wax kasta oo u yaala, ayuu yidhi, Ruushka Maraykanka la iibiyo ama la xayiro. Taasi waxa weeye, ayuu yidhi, sidoo kale inaan idhaahdo wadamada kale iyaguna haliilaya kusoo biira howlgalka noocaas oo kale, dagaalka aynu gebi ahaanba dhammeeno, joojino, mar dambana yuusan noqonin inaynaa bilaabin, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in uusan dagaalku bilaabo lahayn intuu madaxweynaha hadduu joogi lahaa iyo haddii uu mudaxileedkii dambe isagu heli lahaa. Wuxuuna yidhi wax kasta waxaa jira wado aada u fudud oo lagu sameeyo, waxaana kaloo jira waddo aada u adag oo lagu kee ayaa dooranaysaan, ayuu yidhi, haddaad tihiin buu Ruushka. Haddeer aan sameyno heshiis, ma jiri doonto, ayuu yidhi, nafa dame oo iska dhinta, dad dame oo tarabtarab u le'da, iyo weliba wuxuu ugu yeedhay dhibaatooyin hor leh oo dhaca, kuwaasoo dhammaantood uu sheegay in ay yihiin khatar, halis iyo weli sidoo kale balaayooyin hor leh oo dhici karaya. Wuxuu dhinaca kale ka hadlay dhowr arrimood oo muujinaya in dowladda dalkaasi ay diyaar u tahay Maraykanku inay gogasha dhigto, islamarkaana ay nabadda doonayaan. Hadalkan adag ee uu soo saaray Trump ayaa wuxuu ka dhigan yahay in ilaa iyo hadeerto aysan isku waafaqin goobta iyo goorta ay kulmayaan labadan hogaamiye. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa shirkiisii ugu dambeeyey ee jaraa'id ee uu qabtay waxa uu sheegay in uu u hambaliyeeyey Trump. Dhanka kalena, maqal iyo muuqaal shir ah oo fogaan araga oo ay isugu yimaadeen madaxweynayaasha Shiinaha iyo kan Ruushka Vladimir Putin iyo Xi Jinping ayay kaga tashadeen xaaladda adduunka, waxayna mar kale isla waafaqeen samaynta waxay ugu yeedheen cilaaqaadka labada dal aan xuduud lahayn. Sida ay qortay wakaalada wararka ee loo yaqaano The Voice for All, waxa ay sheegtay in labada madaxweyne hadalkooda mid kamid uu ku bilaabay saaxiibka weyn, taasoo Madaxweyne Putin uu ku sifeeyey Madaxweyne Xi Jinping. Xi Jinping ayaa waxa uu dhankiisa uu sheegay ballan qaaday in labada dal ay sii wada shaqeyn doonaan. Saddex dal ee adduunka gutunka weyn, laba dal oo kamid ayaa deerta u muuqda inay israacsan yihiin. Hase yeeshee weli waxaan la kasaynin meesha Madaxweyne Putin iyo Madaxweyne Trump ay ku kulmi doonaan. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in la hadal hayo dalka Turkiga, isla markaana laga shaqeynayo gogol aada u xoogan. Waxaa kaloo jira tobanaan dal oo kale oo iyaguna ugu jira dadaal in ay kulan degdega ay yeeshaan, waxayna u eg tahay kulamada noocaas oo kale ah kuwa beryihii ugu dambeeyey o dhan soo jijiile, islamarkaana dadka qaarkood ay ku tilmaamayaan inay waxtar weyn yeelan karaan uun haddii qodobada iyo ajandaha marka hore la isla raaco. Hadalladan Trump ayaa dadka qaarkood waxay ku sifeeyeen in ay tahay inuu sii yar jilcinayo Mr Putin, islamarkaana uusan gebi ahaanba Putin 100% kusoo talageli karin Trumpkii hore, oo Trump cusub oo siyaasadda fahansan islamarkaana gara kara in laysku daro markaasi xanuujin iyo dabcinba labadaba ay ka suurtoodo. Trumpkii hore ayaa ahaa nin waxa uu hal mar dhaho uun iska dhaha, islamarkaana siyaasad aan la imaanin iyo ajandayaal waaweyn. Hadeerse waxay u eg tahay in ay gebi ahaanba uu ka duwan yahay Trumpkan Trumpkii hore. Gaan ka gaan dunida hore dabashana qiimaha badan waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Si kasta meel kasta gab qalasan. Haddaba Shiinaha iyo dalka Ruushka waxaa isweydiin mudan, haddii labadoodu israacsan yihiin oo ay wax walba isku waafaqeen, maxaysan u sameynin inay wadamada kale saameyn aada u xoogan ku yeeshaan? Labada dal waa kala jiho inta badan. Dalka Ruushku inta badan wuxuu raadiyaa wadamada in ay ku yeeshaan saameyn dhinaca siyaasadda ah. Dalka Shiinuhuna wuxuu raadiyaa inay wadamada ku yeeshaan saameyn dhinaca dhaqaalaha. Waana laba ujeedo oo kale. Si kale haddaan kugu dhigo, inta badan dalka Shiinaha waa wadanka keliya ee siyaasadiisa oo dhan ay hagto ama ay go'aamiso dhaqaale, lacag, investment, deyn kan raadi, dad ganacsato ah weeyaan dadkaas gebigiisuba siyaasadooda waxaa yacni hogaamiya, taasaa hogaamisa. Tusaale ahaan Ruushkana waxaa hogaamisa Inaysan wadankan aysan dan kale ka lahayn, laakiinse ay cilaaqaad iyo masraxyada caalamka inaan Ruushka laga dhibaatayn iyo hubka Ruushka inay iibiyaan, labadaas unba samaysa. Maraykanka siyaasadiisana maxaa hogaamisa? Saameyn inuu influence gareeyo wadamada oo siyaasadahooda iyo xuquuqdooda iyo xabsiyadooda iyo garsoorayaashooda iyo waxbay gacanta ku dhigaan iyo warbaahintooda, cid walba ayaga u shaqeeyaan oo Maraykan ay ka dhex muuqdaan meesha. Marka wadamadani saasay u kala duwan yihiin. Ciidanka nidaamka sanuuniyadda Israa'iiliyiinta ayaa weli kala baxaya ciidankooda Daanta Galbeed. Ciidamo kamid ah kuwii sida aadka u xoogan u jabay, islamarkaana cutubka ciidanka loo yaqaano guutada Givati Brigade, ayaa waxaa la sheegay ayaga oo kabna lulaya kabna laadlaadinaya tiim badan oo ay la tageen, halkaasna kaga soo tegay meydkooda halka iyo baktigooda inay kala baxeen halkaasi. Givati Brigade Combat Team baa loo yaqaanaa tiimkan, waana cutubka 162aad ee loo yaqaano the divisionka ciidanka diyaarinta howlgallada khaaska ah. Waxaana la sheegay in ilaa iyo bilihii ugu dambeeyey ee la doonayay xabad joojinta in laga wada hadlo 86 ugu yaraan ay ka dhinteen askartooda, halka la sheegay in boqolaal kalena ay ka dhaawacmeen. Israa'iil ayaa ku tilmaantay in ciidamada dagaalka halkaasi kaga dhintay ay gaarayaan ilaa iyo 847, laakiinse marka la isku dabo tiimkan 405 ayaa ka dhintay. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidanka halkaasi burbur aada xoogan laga dareemayo. Sidoo kalena ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay ee kasoo noqday dagaalka iyo jiidaha in lagu arkay dhammaan calaamadaha rajabeelka, niyad jabka iyo sidoo kale calaamadaha kale ee muujinaya in ay yihiin dad gebi ahaanba tiicaya oo aan wax niyad iyo huun iyo weliba yididiil ah kala soo noqonin dagaalka, taasoo muujinaysa in jabku uu ka muuqdo xataa qalbiyadooda iyo wejiyadooda oo aysan lahayn hanaan haba yaraatee in yarna muujinaya in ay yihiin, ayaa layidhi, dad diyaar u ah dabcan wax loogu yeedhay markaasi inay mustaqbal aada u fog. Dhanka kalena, xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee cusub Marco Rubio ayaa telefoonkii ugu horreeyey ee dibadda wuxuu ku khayraamiyey una diray ninka dhiigga ku foodhaqday Netanyahu, wuxuuna sheegay in siyaasadda koobaad ee Trump ay noqon doonto in ay sii wada shaqeeyaan islamarkaana ay caawiyaan. Waxaa xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa wuxuu sheegay inuu sidoo kalena uu helay hambalyo uu usoo diray ayuu Netanyahu, islamarkaana uu u sheegay inay si aada u xoogan ay arrimaha qaarkood ay uga wada hadleen, gaar ahaana waxay intii telefoonkooda socday ay diiradda wada saareen khatarta Israa'iil kaga soo jiijiile wadanka Iiraan. Iiraan ayaa ahayd, ayaa layidhi, hadalka labadan meesha ugu badan ay isdhaafsadeen islamarkaana ay ka wada hadleen. Wuxuuna sheegay in Maraykanku isha ku hay doono dhaqdhaqaaqa sharka ah ee Iiraan. Wasiirka hore ee ka cararay jagada kadib markii uu sheegay in ay wadankiisa laga adkaaday, Itamar Ben Gvir, ayaa isaguna shir jaraa'id uu qabtay wuxuu ku eedeeyey Netanyahu iyo kooxdiisa in gebi ahaanba ay bahdileen Israa'iil, islamarkaana ay ku sameeyeen bahdil qaran kadib markii ay qaateen xabad joojin yacyo cood. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba ay ahayd tani mas-uuliyad darro iyo isdhiibis heshiisa, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay foolxumo aada u xoogan, isaga oo markii dambena kusoo qoray bartiisa X. Wuxuu sheegay in la joojiyo arrintan islamarkaana dib loogu noqdo dagaalka loona burburiyo cadowga. Waa soo hadalka u dhigay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo xaaladda Bariga Dhexe marar ka dambaysa cirka isku shareeraysa islamarkaana sii darsanayso. Haddaba ergeyga gaarka ah ee dalka Maraykanka madaxweynihiisu uu u magacaabay arrimaha Qasa ayaa la sheegay in uu tegi doono Qasa lafteeda, waa sida hadalka loo dhigay, isla markaana uu gobolka Bariga Dhexe geli doono si uu markaasi uu u eego arrinta xabad joojinta, iyadoo durbuba ay qayliyeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Dimuqraadiga ee ayagu taageersanaa Israa'iil iyo kuwa kale ee xisbiga Jamhuuriga ay kamid tahay naagtii ku baaqday hadda ka hor in la xasuuqo dadka reer Falastiin, Nikki Haley, oo haweeney Hindi ahayd oo mar damacday Trump inay reebkii la tartanto oo dhulka ku jiiday, ayaa waxaa la sheegay in hey gebi ahaanba uu sheegay inuu tegi doono Qasa. Gobolka oo dhan ayaa tegi doona, ayaa laga soo xigtay ergeyga khaaska ee arrimaha nabadda Steve Witkoff, kaasoo sheegay inuu sidoo kalena uu booqan doono. Isagoo ka hadlayay waraysi khaasa uu siiyey Fox News ayuu Steve Witkoff waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu tegi doono gobolka, islamarkaana uu caadiyeynta Israa'iil ee wadamada gobolka uu mar kale hordhigi doono Carabtu inay isku diyaariyaan inay ka qayb galaan heshiiska loo yaqaan Abraham Accord oo ay ku jiraan wadamada muhiimka, ayuu yihi, gacanka ku yaala Khaliijka. Wuxuu kaloo sheegay inuu tegi doono Qatar iyo Masar. Sidoo kalena wuxuu sheegay xataa inuu tegi doono Qasa. Witkoff waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba Qasa uu tegi doono. Waa wax la yaab leh arrintaasi. Waxaan gebi ahaanba aan tegi doonaa, ayuu yidhi, Israa'iil, kadibna waxaan tegi doonaa, ayuu yidhi, qaybo ka mid ah aagaga ay ka mid tahay, buu yidhi, Netzarim iyo Corridor iyo sidoo kale Philadelphia Corridor oo Qasa ku yaala, halkaas ayaana booqan doonaa, ayuu sheegay. Durbaba qaar ka mid dadka ayaa sheegay in laga yaabo inay la kulmaan saraakiil Xamaas u dhalatay, Xamaas ka tirsan. Hase yeeshee dowladda Maraykanku taas ma aysan cadeynin mana soo hadal qaadin. Si kastay noqotoba, madaxa arrimaha amniga iyo sidoo kale nabadda ee Bariga Dhexe ee dalka Maraykanku hadalkan kasoo yeeray ayaa dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inay muujinayso in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay ka go-an tahay xaqiijinta arrimaha noocaas oo kale. Dhinaca kalena, markii ugu horreysay ayaa ururka nidaamka sanoonida Israa'iiliyiinta waxa ay sheegeen in gebi ahaanba sarkaal ka tirsan ciidamada qalabka side ee waddankaasi Falastiin ee Qasa, islamarkaana u qaabilsanaa Xamaas xarunta Beyt Xanuun, oo loola jiray taliyo sare Xuseen Fayaad, Aan la dilin. Israa'iil ayaa horey u sheegtay inay ka mid ahaa liiska taliska saraakiisha sarsare ee ka tirsanaa ururka Xamaas ee laysay. Hase yeeshee, war qoraal ay soo saartay Israa'iil ayaa sheegtay inuu khalad ahaa war beena oo ay horey u faafisay. Wargeyska The Times of Israel ayaa soo xigtay mid ka mid ah saraakiisha dhinaca warwareynta ee militariga ee Israel Military Intelligence Units, kuwaasoo sheegay in Fayaad gebi ahaanba aan la dilin bishii May, taasuna aysan ahayn run. Horey ayaa ururka Xamaas waxay u beeniyeen in Xuseen Fayaad iyo Maxamed Daif midnaba la dilay, waxayna sheegeen labaduba inay nool yihiin, islamarkaana ay ku jiraan qorshaha dagaalka. Balse ururka nidaamka sanuuniyadda Israa'iiliyiinta ayaa ilaa iyo hadeerta sheegay inay mararka dambe sii soconayso. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska, war qoraal ay kasoo baxay wasaaradooda arrimaha dibadda ayaa waxay sheegeen in ay dhibaato aada u xoogan iyo walaac ka muujinayaan dagaalada aadka u baan iyo howlgallada ka soconaya Daanta Galbeed ee ciidanka Israa'iil halkaasi ay ka wadaan, kuwaas ay ku sheegeen inay xaaladdu sii tirsanayso. Wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi ayaa sheegtay in qalalaasaha iyo kooxaha xag jirka ah ee dhulboobayaasha loo yaqaano Moryaanta ee settleriska ee iyaguna sida aadka u xoogan u wada, ayay yidhahdeen, xasilooni darrada ay gebi ahaanba Faransiisku uu ka walacsan yahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jean Noel Barrot, oo kamid ah dadka markaasi sida weyn ugu dhaqdhaqaaqa una shaqeeya nidaamka Israa'iil, ayaa ku tilmaamay in ay tani tahay waxaan la qaadan karaynin. Qaybo badan oo kamid ah degmada Jenin ayaa la sheegay in si aada u xoogan loo burburiyey, gaar ahaan kaabayaashii dhaqaale. Xafiiska Qaramada Midoobey ee UN Office for Coordination Humanitarian Affairs ee UN OCHA loo yaqaano ayaa ku tilmaamay in howlgalka ciidamada Israa'iil ay ka wadaan Jenin ay dadka badqabkooda ay dhigtay meel khatara, islamarkaana dhammaanba la burburiyey deegaano aada u xoogan. 808 markaasi baabuurta cuntooyinka sida ayay hay-addu dhinaca kale sheegtay inay gelisay deegaanada ilaa hadeerta ciidamada Israa'iil ay ka baxeen, siday sheegaysa xafiiska isku xidhka arrimaha gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey, the Office for UN Coordination of Humanitarian Affairs. Waxayna ku tilmaantay in sii socodsiinta cuntooyinka ay mar walba carqalad ku noqonayso in Daanta Galbeed la gaadho, maadaama howlgalladii xaggaas loo jiheeyey. Dhanka kale, Israa'iil ayaa sheegtay in koonfurta dhinaca Qase ay ku qaaday weerar, kaasoo ka dhigan in xabajoojintii ay gebi ahaanba ay xadgudub ku samaysay. Waxayna sheegeen inay heleen xog ku saabsan xubno halkaasi maraya oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee ururka Islamic Jihaad, sidaa daraaddeedna ay kusoo dhawaadeen ciidanka oo sameynayay dhaqdhaqaaq iyagu, dabadeedna ay u digeen. Waxayna sheegeen inay gebi ahaanba halkaasi ay ku dileen sarkaal sare oo leedahay Akram Catiif Farxaan Sanuun, oo ka mid ah saraakiisha sare ee ururka Islamic Jihad Group. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa sheegtay in weli xabad joojinta ay daacad u tahay, laakiinse khaladka uu ka yimid saraakiisha ay yidhahdeen Islamic Jihad oo iyagu aaggaasi soo maray. Waxayna ku tilmaameen inay taasi tahay khalad aad iyo aad u weyn oo aad u xoogan oo ay ka galeen dhinaca sugidda amniga iyo weliba dhaqdhaqaajinta ciidamada ee aagagaasi. Amaanalla.